Caasimadda Muqdisho ayaa saacadihii ugu dambeeyey wajahaysay xaaladii ugu cakirnayd saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ay isku soo urureen ciidamadii ugu badnaa ee hubaysan, kuwaas oo ay kala wataan Golaha Samata Bixinta, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah. Ciidamadan oo si kala gooni gooni ah u abaabulan, hub culusna wata, ayaa lagu arkayaa meelo muhiim ah iyo goobo istaraatiiji ah, taasi oo sare u qaaday cabsida dagaal ama isku dhac ciidan oo si lama filaan ah u qarxa. Ila waraadi amni ayaa sheegaya in kalsooni darro xooggan ay ka dhex jirto dhinacyada, iyagoo mid walba ka shaki qabo ujeeddada kan kale. Diidmooyin la xiriira cidda mas'uulka ka ah amniga, tirada iyo nooca hubka, iyo goobaha ay ciidamadu degayaan ayaa sii horisay xaaladda. Dhanka kale, shacabka Muqdisho ayaa noqday dhibanaha ugu weyn ee xaaladdan cakiran. Qaar ka mid ah shacabka ayaa sheegaya in caasimaddu ay u ekaatay magaalo ciidan la wareegay halkii ay ka ahaan lahayd caasimad furan oo nabad ku dhisan. Waxaa sii kordhaya welwelka laga qabo in hal xabad oo keliya ay sabab u noqoto dagaal ballaaran oo cawaaqib xumo ku reeba dadka rayidka ah. Xaaladda Muqdisho ka taagan waxay fariin cad u diraysaa dhammaan dhinacyada isku haya awoodda. Muqdisho waa mid ciirciiraysa, cabsanaysa, islamarkaana sugaysa waxa xiga.